Markii taariikhda dib loo noqdo, tiimkan tiimka ugu horreeyay ma aha oo soo ifbaxo. Waxaa ka horreeyeen, ani da-deeda xilligaas ma soo gaarin, waxaa jiri jireen ciyaal la dhaho ciyaal Faycal, haddaa xasuusatiin, oo weliba dhacdooyinka ama waxyaabaha ay sameynayaan, kole human rights ayaga wax kama yaqaanaan, laakiin waxyaabo oonan runtii la eegi karin, la maqli karin, qalbi iyo maskaxna aysan aqbali karin ay samayn jireen. Dad qof ceel lagu ridaayo. Kolley xilliyada hore haddaa xasuusatiin, ciyaalka xaafadaha oo degmooyinka ka soo baxo barkulan ay lahaan jireen, meelo ay ku kulmaan. Meelahaas ay ku kulmaan waxay isku soo raaci jireen team team ay isku soo raaci jireen. Teamskaasna waxay lahaayeen leaders ay lahaayeen, kaabooyin oo hawshaas u qabtay lahaayeen. Kuwaas laftirkooda xilligay kusoo aaday iyo kuwanba waxaa u malaysaa inay isku soo beegmeen xilligii dowladda burburka, oo markii dowladdii ay burburtay, dowladdii dhexe, markaasay, maxaa la yidhahdaa, soo ifbaxeen. Waa kuwii Faycale. Dowladdii burburkiyaa dhacay. Marna haddii dowlad ay burburto, wax kasta waa burburayaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, bulsho ahaan, wax kasta way burburaan haddii mar dowlad ay burburto. Marka tiimkii hore Faycale xilligeeda oo kale u malaysaa kuwan inay ahaayeen. Xilligii hore kalitaliskii, markii wadanka uu kasoo gudbay xaaladihii aadku u adkaa, Siyaad Barre, ciyaalkaasa soo ifbaxeen oo runtii dhaqano aanan caadihayn sameynayeen, wax xakameynayana ma jirin. Markaas burburkii dowladdii aa dhacday. Tanna saan oo kale ahayd, iyadana dowladdiioo markaas dhacday oo nidaam amni iyo dowlad la'aan ay jirtay oo nidaam kala guri lagu jiray, xilligaas ayagana ay soo ifbaxeen.